Ujeeddada booqashada wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintan kale ay maanta ku tageen qaar ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ah sidii ay u kuurgeli lahaayeen xaaladda caafimaad dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, si ay u ogaadaan xaaladooda caafimaad. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen mas-uuliyiinta cisbitaalada Daarul Shifa, Madiina iyo cisbitaalka cilmi baarista iyo tababarada Muqdisho Soomaaliya Turki oo ay ku jiraan bukaanadii kusoo waxyeeloobay qaraxii argagixisinimo ee shalay ka dhacay masjid ku yaala Hotelka Central, xilli ay dadkaasi ay kasoo baxeen salaada Jimcaha. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa sidoo kale waxa ay mid mid u galeen qolalka ay ku jiraan dadkaasi bukaanada ah, waxayna gacan qaadeen bukaanadaasi. 10 ruux oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa xaaladooda caafimaad ay tahay mid aad u liidato oo aan dalka wax looga qaban karin, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta caafimaadka, ayagoona ku jira bukaanadaasi cisbitaalada Daarul Shifa iyo cisbitaalka cilmi baarista tababarada Muqdisho Soomaaliya Turki. Kormeerka ayaa markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta kula hadashay cisbitaalka cilmi baarista tababarada Muqdisho Soomaaliya Turki wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Xaawo Maxamed Xasan, waxayna faahfaahin ka bixisay kormeerka ay maanta ku tageen cisbitaalada ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay weerarkii argagixisinimo ee shalay ka dhacay masjidka ku yaala Hotel Central ee magaalada Muqdisho.
Marka hore horta waxaan tacsi u dirayaa dadkii shalay ku dhammaaday hoteelka Central qaraxii ka dhacay. Waxaan rajaynayaa inuu samri iimaan ehladoodii asxaabtoodii ka siiyo, ayagana jannada Ilaahay uga waraabiyo, aamiin. Tan kale, maanta waxaan soo booqanay dadkii bukaanka ahaa ee isbitaalada ku jiray. Waxaan tagnay saddex isbitaal: Isbitaal Shifo, Isbitaal Madiino iyo Isbitaal Digfeer. Dadkii markaan fiirinay waxaan aragnay intii bukaankooda uu iska fududaa oo ka baxaya waqti dhow iyo intii bukaankoodii cuslaa oo u baahan in bannaanka loo qaado ama daryeel caafimaad oo tiro badana la siiyo. Waxaan ku sameynay daraasaadaan ku sameynay, waan kala fiirinay dadka si ay u kala cuslaayeen aan u kala bixinay. Waxaan rajaynaynaa hadda inta aan isleenahay halkan waxbaa hadday joogaan caafimaadkooda wax dhibaatooyinkooda waxay u baahan yihiin in bannaanka loo kaxeeyo wax laga qabto inaan kaxayno, kuwa kalena aan ka warqabno maalinba maalinta ka dambaysa aan fiirno hadday soo baxaan wax saa'id ah, si markaa ayagana wixii u baahnaayeen caafimaadkay u baahnaayeen ee u helaan.
Mudan wasiir, dadka aad tiro koobteen oo gaaraya in loo u baahan yahay bukaanada in loo qaado dalkaasi dibadda, imise ayay gaarayaan?
Ilaa hadda waa 10 qofood, 10 qofood, afar isbitaal Shifa joogta iyo lix isbitaalkan hadda aan joogno ku jirta hadeertaan.
Maxay idinkugu sheegeen dhakhaatiirta ama madaxda isbitaalada dadkaasi bukaanada dhaawacyadooda?
Qaarkood dhaawaca waa kala duwan yihiin. Qaarkood afara waxay ku jirtaa hadda isbitaalkan intensive care, qaar waxay u baahan yihiin diyaarad ay saaran tahay ambulance si markaa intay sii socdaanna looga sii warqabo caafimaadkooda. Qaarina waa la kaxayn karaa, sidooda lagu kaxayn karaa. Marka waxaan fiirinaynaa inaan waxaan heli karno iyo sidaan ku kaxayn karno dadka anagoo wax dhibaato zaa'ida aanan soo gaarsiinin.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, cisbitaalka Digfer, magaalada Muqdisho.